Barnaamijkeenna maanta waxa aanu ku soo qaadan doonaa warbixin uu mid ka mid ah taliyayaashii dalka Ciraaq u sheegay saxaafadda xilli laga joogo in ka badan 10 sano markii la dilay Saddam Xuseen. Warbixintaasi ayaa waxaa ka mid ah in Saddam Xuseen la jirdilay, sidoo kaleetana dhibaatooyin waaweyn la gaarsiiyey si uu u qirto inuu dhibaatooyin ka geystay dalkiisii. Laakiin taliyaha ayaa sheegay in ninkani uu ahaa nin aad u ad adag, dalkiisana jecel, mar walba oo la ciqaabana ku adkaysanayay hadalkiisii hore. Saddam Xuseen Cabdilmaajid Al-Tikriti 1937dii ayuu ku dhashay magaalada Cawja oo ku taala dalka Ciraaq, una dhow magaalada Tikriit oo ku taala 200 kilomitir waqooyiga magaalada Baqdaad ee caasimadda u ah dalka Ciraaq. Sanadii 1956dii ayuu ku biiray xisbiga Bacath, laakiin 3 sano kadib waa la xiray, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey inuu waday dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo dowladda. Sanadii 1958dii waxa uu ka qayb qaatay afgembigii dhicisoobay ee lagu doonayay in talada looga tuuro madaxweyne Cabdilkariim Qaasim. Isagoo lugta ka dhaawacan ayuu u fakaday dalka Syria, kadibna waxa uu uga sii gudbay waddanka Masar. Isaga iyo kooxo fara badan oo lagu eedeeyey afgembigaasi ayaa 25kii Febraayo 1960kii waxaa lagu xukumay dil toogasho, xilligaasi oo isaga uu waddanka bannaanka kaga maqnaa. 2 sano kadib markii lagu xukumay dil toogasho, waxa uu Masar ku qaatay tacliintiisii dugsiga sare. Si kastaba ha ahaatee, sanadii 1979kii Saddam waxa uu noqday madaxweynihii dalka Ciraaq kadib markii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii xilligaasi xukumayay waddanka Ciraaq ee madaxweyne Bakar, taasi oo ka dhalatay kadib markii madaxweyne Bakar uu ku dhawaaqay inuu la midoobi rabo waddanka Siiriya. Hadalkaasi oo inta badan dadkii reer Ciraaq iyo sidoo kale militariga waddankaasi ay ka soo horjeesteen, sababna u noqday in talada laga tuuro madaxweynahaasi. Saddam ayaa madaxweynihii xilka laga tuuray waxa uu ku xukumay xabsi guri, isagoo ilaa muddana ku jiray gurigiisa. Daawade, waxaa naga xusuusin ah maalin walba in aan idiin soo gudbin doono 3 muuqaal hadduu Alla maya dhihin. Waxa aan soo kala gudbin doonaa saacaddu marka ay tahay 8da aroornimo ama 2 saac oo subaxnimo. Midka kalena waxa aan soo gelin doonaa 9ka galabnimo ama 3da galabnimo, hadba sida aad u taqaano. Halka midka saddexaadna maalin walba aan soo gelin doono 10ka fiidnimo ama 4 saac oo habeennimo, hadba sida aad u taqaano. Aynu dib ugu soo laabanay barnaamijkeennii. Sanadii 1990kii Ciraaq waxa ay qabsatay waddanka Kuwait, balse sanadkii xigay ayaa in ka badan 30 dowladood ay weerar ku soo qaadeen waddankii Ciraaq, xoogna looga saaray waddankii Kuwait ee ay markii hore qabsadeen. 12 sano kadib Saddam Xuseen ayaa talada lagaga tuuray dagaal uu horkacayay waddanka Maraykanka oo ay ka qayb qaateen inta badan dowladaha reer galbeedka. Reer galbeedka ayaa waxa ay ku marmarsiyoonayeen in Saddam Xuseen uu samaysanayo hubka nuclear-ka, sidoo kaleetana uu taageerayo argagixisada. Ugu dambeyn waxaa xukunka laga tuuray Saddam Xuseen taariikhdu marka ay ahayd 9kii Abriil 2003dii. Xilligaasi wixii ka dambeeyey Saddam muuqaalkiisa waa la waayey, waxa uuna u cararay meel aanan la garanaynin. Ugu dambeyn howlgal uu horkacayay dalka Maraykanka ayaa lagu soo qabtay Saddam oo ku jira meel ka mid ah dhulkii uu ku dhashay, waxaana la horkeenay maxkamad isagoo lagu xukumay dil. Ugu dambeynna waxaa la daldalay taariikhdu marka ay ahayd 30kii Diseembar 2006dii. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxaynu uga hadli doonaa sida loo fashiliyey dilkii iyo qaabkii uu u dhacay iyo waxaa laga sheegay habkii uu u dhaqmay Saddam Xuseen daqiiqado ka hor inta aanan la daldalin. Taliyihii hore ee dhanka ammaanka ee dalkaasi Ciraaq ee lagu magacaabo Rubaale oo kormeerayay dilkii Saddam Xuseen sanadii 2006dii ayaa waxa uu yidhi waxa uu ahaa mid adag oo xay ah ilaa dhammaadkii markii la dilayay. Ma uusan muujinin wax shallayta ah wixii hore ee uu soo sameeyey. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi aniga ka Rubaale ahaan waxa aan aaminsanahay inuu ahaa dambiile, dilaa, kawaanle iyo sidoo kaleete inuu geystay xasuuq fara badan. Laakiin wixii aniga iga yaabiyey ayaa waxa ay ahaayeen in wax jexaanjex ah uusan muujinin ilaa markii dambe laga dilo. Taliya Robaale waxa uu yidhi waxa aan maalin maalmaha ka mid ah qaabilay Saddam Xuseen.
Waxa aana ku qaabilay qol aniga iyo gooni ah. Wax noo soo galay ma aysan jirin haddii ay ahaan lahaayeen ajaanibtii Maraykanka ahaa iyo sidoo kaleete dadkii kale ee Ciraaq. Waxa aan markaasi doonayay in aan Saadaam ka xaqiijisto waxa fikir ahaan uu ka qaba xukunkii isaga lagu riday iyo waxa uu ka aaminsan yahay taladii laga tuuray. Balse jawaabta uu siiyey ayaa waxa ay ahayd mid maankayga markaasi ka weynaatay. Waxa uuna ii sheegay in Ciraaq weligeed ay xur ahaan doonto, isagana uu ku qanacsan yahay wax walba oo markaasi Ilaah uu u qoray. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi taliyihii wuxuu qabay jaakad iyo shaati cad, waxa uuna ahaa mid caadi ah oo deggan, kamana arkaynin wax calaamad cabsi ah, oo weliba ma uusan ahayn nin ay sugayso in la daldalo. Taliyaha waxa uu yidhi waxa ay ahayd markii aan la kulmayay Saadaam mid igu reebtay taariikh lama iloobaan ah. Weliba habkii uu igula hadlay ayaa waxa uu ahaa mid markaasi aniga aanan ka filanaynin, waayo waxyaabaha aan ka filanayay ayaa waxa ay ahaayeen in aan ka helo ereyo calaacal ah ama sidoo kaleeta in lagu xadgudbi ah. Laakiin isaga waxa uu ahaa nin ad adag oo weliba ku qanacsan wax walba oo markaasi uu wajahayay. Mar aan wax ka weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay waxyaabihii hore ee uu soo sameeyey ayaa waxa uu yidhi taliyaha Saadaam waxa uu ii sheegay in uusan weligiis ka jaxanjaxaynin wixii uu soo sameeyey, haddana uu diyaar u yahay wax walba oo karaankiisa ah inuu u qabto dalkiisa. Dhanka kale, taliyaha waxa uu sheegay waxyaabo caalamka laga qariyey oo markaasi Maraykanka ay sameeyeen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in Saadaam markii lasoo qabtay kadib dhowr jeer la ciqaabay lana xanuujiyey, balse Saadaam mar walba uu taagnaa ereyga ah anigu waxa aan ahay waddani, weligayna kama laaxanaya waddada lagu difaacaya waddankayga. Waxa uu sheegay taliyaha in dhowr jeer oo hore Maraykanku ay isku dayeen in si hoose iyaga ay u ciqaabaan si uu caalamka ugu sheego inuu isaga dembiye fara badan geystay, laakiin Saadaam waa uu ka diiday arrinkaasi. Waxa uuna sidoo kale taliyaha sheegay in dhowr jeer oo la ciqaabay darteed Saadaam markii dambe ilkihiisa qaar ka mid ah laga bibixiyey. Waxa uu yidhi taliyaha waxyaabaha ugu badan ee Maraykanka iyo xukunka dadkii hayay xilligaasi ay rabeen in Saadaam uu qirto ayaa waxa ay ahayd dilkii 148 Shiico ah oo lagu dilay dalka Ciraaq sanadku markuu ahaa 1982 magaalada Dujayl. Laakiin Saadaam mar walba waxa uu ku taagnaa ereyga ah anigu wax dembi ah ma aanan sameynin. Waxa uu yidhi taliyaha innaga oo xitaa xilligaasi meesha joogay waxaana gashay caadifad ah habka uu ninkani waddankiisa ugu ad adag yahay iyo sidoo kaleete xilliga adag ee uu ku jiro oo uusan wax jaxaanjax ah u muujinaynin caqabadaha markaasi isaga soo wajahayay. Taliyaha waxaa kale oo uu sheegay xilligii dambe ee Saadaam lagu xukumay dilka in Maraykanka ay u sheegeen in la cafinayo haddii uu si public ah u sheego in uu ka dambeeyey xasuuq fara badan oo loo geystay dad ka mid ah dadkii Ciraaq. Laakiin Saadaam Xuseen waxa uu yidhi waxa aanba ku faraxsanahay dilka, waayo waxa aan ka tegayaa dhul cadaalad darro ah iyo sidoo kaleete dad damiirkoodii wada gatay. Ugu dambeyn, taliyaha waxa uu yidhi waxaan aniga shakhsi ahaan ictiqaadsanahay in Saadaam Xuseen laga gardarnaa, walow markaasi la xukumayay ee aan meesha joogay anigu aan aaminsanaa inuu dembi leeyahay, laakiin waxa maanta dhacaya iyo sidoo kaleete waxa uu maanta Maraykanka caalamka ka samaynaya marka aan arkay, waxa aan aaminsanahay Saadaam Xuseen inuu ahaa ninka keliya ee maanta waddamada muslimiinta ah wax la qaban karo, sidoo kaleetana reer galbeedka ay ka cabsan lahaayeen. Taliyaha ayaa ugu dambeyn hadalkiisii waxa uu kusoo gebagabeeyey waxaa naga mid ah kuwa damiirkooda gadanaya, sidoo kaleetana reer galbeedka u hoggaansan. Waxa uu yidhi maalinkii koowaad waxaa duulaan lagu qaaday waddanka Afghanistan, xilligaasi oo caalamka muslimiinta ay indhaha ka daawanayeen, Saadaam Xuseenna uu ka mid ahaa caalamkii indhaha ka daawanayay wixii laga geysanayay dalka Afghanistan. Waxaa sidoo kale ku xigay ayuu yidhi dalalka kale ah Ciraaq iyo Liibiya. Maantana waddamada reer galbeedka waxa ay mindida u afaysanayaan waddanka Iiraan oo ay doonayaan inay ka dhigaan sida Ciraaq, Liibiya iyo Afghanistan ay ka yeeleen. Taliyahan ayaa waxa uu ka codsaday muslimiinta caalamka inay isku duubni muujiyaan, wax walba oo looga hortegi kara caqabadaha muslimiinta haystana ay ka fikiraan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii Aynu ugu hadlaynay sirtii uu fashilay mid ka mid ah taliyayaashii dalkii Ciraaq ee ka sheekeeyey habkii loo ciqaabay Saddam Xuseen iyo waxa lagu haystay. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.